Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaabka Aljaziira alaabteeda loola baxay ee Israa'iil ula baxday iyo sidaasoo kale dabcan maalintii shaleto oo ahayd maalintii ugu dambeysay Aljaziira ay ka shaqaynayso gudaha Israa'iil, sidee dabcan ay arrintan u socotaa? Aljaziira maxaa loo xiray? Maxaase la xiray? Maxaa loo ogol yahay? Maxaan loo ogolaan? Ayaan videogan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Sidaasoo kale waxaan idin tusi doonaa ayagoo xafiiskii soo galay oo alaabtii urursanaya. Arrinta kale waxay tahay Rafax waa arrin deg deg ah. Rafax duqeyntii way ku bilaabatay, weliba si ba'an ay ugu socotaa. Ka hor subaxan waxay sameeyeen inay adiga risaalooyin badan ama warqado badan ay soo daadiyeen. Almuhim, arrintaa iyo videodaas aan tusi doonaa. Shalay arrintii dhacday, duqeyntii zaa'idka ahayd ay shalay Xamaas ku samaysay Israa'iil, gaar ahaan macbar Karam Abusalim meesha la dhaho, iyo waxyaalihii kasoo kordhay ayaa dabcan sabab u noqotay laleeyahay inay Israa'iil xirtay eriyada oo dhan, wax kama soo gudbi karo. Waxaan ku bilaabaynaase, nacam, waxaan ku bilaabaynaa arrintan. Su-aalahan bal haddaad iga jawaabi karto. Ugu horreyn sawir waxaad arkaysaa waa ra-iisul wasaaraheena Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey Kenya. Haddaan sawirka kale sii aadno, waxaa soo dhaweynaya ka mid ahaa xataa dabcan wasiirkeena arrimaha dibadda oo asagana Kenya jooga, Fiqi oo Kenya jooga. Su-aasha marka waxay tahay, madaxweynaha isbuuc ka hor Kenya uu joogay, isbuuca ka hor Kenya uu joogay, 2 wiig kasii horeysay Kenya uu joogay, bil kasii horeysay Kenya uu joogay, bil kale kasii horeysay laba mar kale yani Kenya joogay. Ra-iisul wasaaraha intaasoo mar oo Kenya ku laabtay. Hadda wasiirka arrimaha dibadda Kenya waa fadhiyaayo, dabcan isagaaba ra-iisul wasaaraha dadkii soo dhaweynaya ka mid ah, sida qoraalka dowladda ay soo saartay ku cad. Waxaa isweydiin mudan marka oo su-aalo ah, sabab dowladdii Soomaaliyeed ma waxay ku shaqaynaysaa gudaha Soomaaliya ama Kenya ayay dabcan ka shaqaynaysaa dhexdeeda? Sidaasoo kale hay-adahan iyo waxyaalahan Kenya dabcan laga doonayo in laga soo shaxaado ama lagu soo shaxaado, macnaha soo tii la yidhi horay waa inay soo guuraan, soo tii dowladdii hore ay soo rartay, haddana ma laabteen? Ma meeshay noqotay in loo tago? Sidaasoo kale waa maxay seminaarada qaarkiisaan arkayno oo Kenya dabcan ama Nairobi loo raray? Teeda kale, ma ila aragtay in lacagaha ugu badan ee dowladda markan ay ku baxaan, markan ma ahan caadiyan sideedaba lacagaha badan ee Soomaaliyeed Kenya ku baxaan waan ognahay, laakiin dowladda haddana ma ila aragtay diyaaradaha privateka la kiraynayo ha noqoto, hoteelada ay degayaan madaxda ha noqoto, in Kenya aan maalgelinayno? Maalgelin hadda manfacad noo aan ma ahnagu, waa ayagaan lacagta siinaynaa. Daraadna waa taan video uga hadalnay Kenya oo intaasoo milyan maalintii Soomaaliya ka qaadata, hadday noqoto dadkeeda ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, hadday noqoto qaadkan ay keentay, wixii la midka ah. Waay dowladdeena ay u taagan tahay xilli walba, maalin walba? Alla madaxda Kenya yaa maskaxdooda gala, iisoo sheega waxay ku fakarayaan. Macnaha waan rabi lahaa inaan ogaano marka qaarkiisa inaan ukubaalayaal noqono, ma nihin, Ilaahay nagama dhigin, laakiin dowlad dariskaada ah maalin walba ka waran waddankaada madaxweynihii oo bishiiba laba mar, saddex mar kusoo laabta, ra-iisul wasaarihii oo saddex mar, afar mar kusoo laabta, wasiirka arrimaha dibadda oo deganba taqriiban oo kusoo lalaabta, kii arrimaha gudaha, siyaasigii, xildhibaankii oo wada saldhig ay u tahay. War waddankiina gudihiisa ka shaqeeya, amnigiina ilaashada oo macnaha soo celiya, oo hadafkiina iyo ujeedadiina dhan ha noqoto waddanka sida shayaadiintan aad uga xoreyn laheedeen oo aad ugu raaxaysataan waddankiina. Laakiin sidan macquul ma aha. Wirkii xil laga qaadaba Kenya degan yahay, guryayba kuleeyihiinba. Allahu mustacaan. Bal maxaad ka dhahdeen arrintaasi? Ayib, arrinta degdegta ah ayaan horta ku bilaabaynaa. Risaaladan ama warqadahan ay Israa'iil u daadisay waad arkaysaan, ciidaasay ka badan yihiin warqadaha ay daadisay. Waxyar kadib uu soo laaban doonaa, haddana way ku qabanayaan kor. U fiirsada, waxaad u malaysaa shimbiro badan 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 badan, yani siday u badan yihiin warqadaha. Almuhim, warqadahaasi waxaa ku qoran "Ka guura qeybtan Rafax".
Haddii baad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen Ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka. Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Rafaxdiya waxaa lagu bilaabay, u fiirso duqeynta. Video ma soo saari karo, maxaa duqeyn ba'an ayaa socota. Aljazeera weeyaan kan, haddeertaanay socotaa, haddadan aan duubaayo subaxaanay bilaabatay. Dhaawacyo badan iyo meedad ayaa lasoo sheegayaa, cadadooda lama soo sheegin, laakiin guryaha dumay aad u badan. Weliba waxaad arkaysaa dhismooyin sida dhulka loogu daraayo. Taasi waa taa. Arrintan waxay u tahaa laleeyahay dhanbaal Israa'iil oo fulinaysa wixii haddee bilo dhagaheenna normaal looga dhigayay. Caadiyan hore waxaan usoo sheegnay, waxa la rabo in si caadi aad u aragto kuwa lagu sheega, xataa wax hadday yihiin wax ceeb ah ama xun hadday yihiin, xataa waa lagu sheegaya, waa laguu sheegaya. Markaad u aragto normaal, dhagahaada ay la qabsadaan ayaa la bilaabaya. Bal ilahan kugu dharshay, fiiri hal mar sawirkan. Waxaad arkaysaa qaababka iyo sida macnaha sawirkan fiiri, waa waqooyiga Gaza. Waxaa Israa'iil ay ku bilowda duqeyn, say u waday, u waday, u waday, dadkiina way soo ordayaan, dhimasho way ku dhimanayaan halkaasi. Haddana way soo waday, way soo waday, way soo waday, xoogaa halkaasaa roonaatay, waad arkaysaan. Ugu dambeyn haddana Khan Yunis ayaa sidaa ay ugu duqaysay. Dad badanaa ku leedahay meesha keliya ee dadka weliba duqeyn goosgoos la duqeynayay, laakiin ammaanku ahayd halkanay ahayd Rafax. Rafaxdan malyan iyo bar ayaa laleeyahay oo ku nool. Ka waran haddii maanta meesha lagu bilaabay, oo hadday arrintan tahay rasmi, duqeyntii rasmiga ahayd ciidamada Israa'iil ay kusoo galaayeen, maxaa la rajayn karaa meeshaas ka dhici kara? Dadka waxay leeyihiin marka duqeyntan maanta socota hore uma inaan dhicin sidaa ay u badan tahay marka la fiiriyo kuwii habeenkii ama maalintii halkoo gantaal iyo laba gantaal iyo shan gantaal iyo ma ahan tan. Waxaa laleeyahay waa duqeyn diyaaraddaana maraysa, wuu sidaasay yani u tuuraysaa, haddana mid kalaa soo maraysa, sidaasay u tuuraysaa. Kolley arrintaa wixii kasoo kordha halkan insha Allahu tacala isha ku hay. Ilahayna kama dhigo inay bilaabeen weerarkii rasmiga ahaa, maxaa yeelay ugu yaraan haddeertan qaybta marka aad fiiriso 100,000 oo qof oo reer Gaza ah ayaa Israa'iil ay tiri ereyada Rafax jooga waa inaad ka qaxdaan. 100,000 oo qof, macnaha ereyada hadda duqeynta ay ku wada weeyaan. 100,000 halkay tiri u baxa? Wax cajiib ah, Almawaazi meel la dhaho, waa meel sacra ah, faaruq ah, lama degaan ah, biyo iska dhaafe, maxaan ku dhahaa, war wax laga heli kara ma laha, waa ciid un keliya. Almawaazi ayaa la dhahaa ayay tiri waa inaad aadaan. Waa 100,000 oo qof. TRT ayaa soo warinaysa hadalkaasi, 100,000 oo qof saad arkaysaan. Allahuma mustacaan, Ilahay khayr ha ka dhigo. Waxaan u gudbaynaa shalay maxaa dhacay. Horaan u sheegnay dabcan shalayta, laakiin bal videogan.
بعد مقتل وإصابة عدد من جنودها بقذائف هاون أطلقتها حماس، إسرائيل تغلق معبر كرم أبو سالم أمام شاحنات المساعدات القادمة لغزة، حسب ما نقلت وسائل إعلام إسرائيلية. الجيش الإسرائيلي يقول إن الموقع تعرض لهجوم بأكثر من 10 قذائف هاون أطلقت من مدينة رفح، ما أدى لمقتل 3 جنود وإصابة أكثر من 11 آخرين بشكل مباشر.
Bal ka waran, 11 askarta ka mid ah oo Israa'iil ayaa si toos ah shaleto loo dhaawacay. Ma intaas ama saddexna waa laga dilay, waa inta ayaga ay sheegteen. Shalayna waxaan nidhi videogii hore, macnaha waxaa laga yaabaa dhimashada inay soo daahiyaan, waa ina dhacday dabcan shaleto. Xaaladdii markay dhacday xaleto ayay soo sheegeen in saddexda ay dhimatay, 11kanna ay yihiin dhaawac. Afar ka mid a 11kan ay dhaawac halis ay yihiin oo laga yaabo dabcan maantada hadda aan hadlayno inay tageen. Almuhim, caradaasi ay Israa'iil ka qaaday ayaa waxay samaysay in ay xirtay macbar Karam Abu Saalim, yacni waa meel xuduud ah, albaab gargaarka uu ka soo galo. Almuhim, gargaarkii ereyada kasoo geli jiray waxay tiri wax ka jiri ma soo galaayo, waana laayay intay ka dhacday kada kada wixii la midka ah. Xamaas way sheegatay, waxay tiri meeshaasi annaga macbarkaas ma aanan duqayn, waxaan duqaynay ereyada agtiisa ah, saldhig military ku yaala, si toos ayaan u garaacnay meeshaasi, waana dabcan khasaarahan weyn waxa keena weeyaan. Marka almuhim, cara ay ka qaaday arrintaasi Israa'iil meeshii way xirtay, wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Laakiin nacam, waa masaakiintii shacabkii oo haddana he halkaa loo galay. Israa'iil hal mar ila fiiriya. Horta ugu horreyn sawirkan waxaad arkaysaan ay wadaan waa alaabtii Aljaziira iska lahayd. Warqadan waxay leeyihiin dowladdaana soo siisay oo aan ku xiraynaa. Almuhim, gudaha ayagoo galaya, kanna qayb ka mid a askartooda. Waxaan aadaynaa marka videogan waa gudaha Aljaziira, waa alaabtii Aljaziira oo si toos ay Israa'iil u urursanayso. Waxaan faahfaahin doonaa dabcan, ma ahan sida walaalaha qaarkiis ay u maleeyeen Aljaziira o dhan la xiray, laa, waa Aljaziirada Israa'iil macnaha ka shaqaysa gudaheeda, xafiiskeeda weyn.
Kow iyo sidaasoo kale website-kii Aljazeera ay ku lahayd gudaha Israa'iil oo asagana la xiray. Macnaha website-ka dadka gudaha Israa'iil jooga macnaha way geli kareen, way fiirin kareen social media, macnaha Aljazeera ay fiirin kareen. Arrintaa oo dhan Israa'iil way block garaysay, waxayna samaysay, saad arkaysaan, xafiiska wixii agab yaalay ee ugu muhiimkasanaan way ka soo qaadatay. Aljazeera waxay leedahay arrintan waan ka doodi doonaa, kamana harayno. Laakiin dhinaca kalena waxaa laleeyahay Israa'iil dabcan lid ha ku ahaato Aljazeera oo dhibaato badan ha u geysato, ceebteed ha soo bandhigto, laakiin haddana dhinaca kale fursad weyn ay u ahayd Israa'iil oo at least yacnihi inay kusoo gudbiyaan ayagana wax alla wixii ra'yigooda ah. Waa tay Aljazeera wareysanaysay saraakiil ka mid ah oo dabcan aan xusuusanaba Avichai Adraee oo habeen imaanin soo taagnaa, inkastoo hadda social media ay samaysteen oo gaar ahoo laga yaabo inay arrintaa kaga maarmeen. Siday ahaataba, maxkamad ma ahan amarkeeda, waa dowladda, waa uuna fulayaa. Laakiin haddii maxkamad ay hadda sida ay Aljazeera sheegayso ay aado, laga yaabo in loo soo celiyo, laga inaan loo soo celinna. Waxaa marka maktabkan uu yahay waa keedi guud ee areada ku yaalay. Waxaa marka laga yaabaa sidaas oo kale, laga yaabaa ma ahane, u badan tahay maadaama ay xukunto dhinaca iyo Daanta Galbeed xataa in laga saari doono. Kuwii Gaza jooga aawa, xaaladooda see noqonaysaa hadda? Kuwii u talinayay ama xafiiskii rasmiga haddii la xiray, macnaheedu waxa weeyaan in ayaga naftirkooda ay u dhamaatay marka. Laakiin Gaza macquul ma taha inaan akhbaar ka helin? Waan ka helaynaa. Aljazeera arrintaa dhegjalaq uma siiso oo wariyaasheeda rasmiga hadday xataa joogin, waxay yeelanaysaa wariyaal oo dad macnaha adiga self employed ah oo macnaha ayaga shaqaysanayo oo solo ah, macnaha keligooda waxay wataan mobiladooda, ayagaa sidaa ugu soo warinaya. Laakiin xafiiska Aljazeera gudaha waa u dhammaaday. Waan arkaynaa wixii kolley insha Allahu tacala arrintaa kasoo kordha. Laakiin arrinta Rafax waa arrin weyn. Ilahina kama dhigo duulaankii weynaa ee Israa'iil intaa ku gondinaysa inuu yahay, taasoo dabcan noqonaysa, Ilahay ma qadare, in shacab badan meesha ay ku leedaan. Arrintaasi intaas haddaan kusoo koobno, bal fadlan ra'yigaada ka dhiibo siday kula tahay madaxdeenna oo hadda Nairobi kusoo laabatay inay noqoto qibladooda oo dowladda yani habeen iyo maalinba hee meesha kula laabanaysa. Waad mahadsantihiin la joogidiina, kusoo biiridiina, saad u laagaraynaysan videoga. Dhammaantiin waan idinka mahadcelinayna. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddii baad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.